Gabadhii nin baaba qabaa la yidhi. Gabadhii nin baaba qabaa la yidhi, Habar Gidira. War annagaa bela aragnay.
Falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaal nayftin baa la qashaa. Warqadaydina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa. Sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri. Meeshan annagu maanaan googoosan.
Gabar kalafaasi caa laga soo dhigay buu ninka aroostay, waana la qabaa. Ogaadenow, maxaa ogaadenow? Ogaadeenku dhaqan waxayba leeyihiin banaag la qabay aroostaanba. Subxaan Allah, ilaahu nacaf.
Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkan usoo hambaliyeyn. Sir badan rabaad inaan idin sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxawaaye la xeebeeyo, la fashiliyo. Waxawaaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxawaaye Xuseen waxa uu ogyahay ma jirto. Waxawaaye ani dadkan usoo hambaliyeyn aan ku jiraa. Meesha waxaan rabaa marka horeyso, sida ogtiin, maanta muuqaala la wareejinayo. Xali toole waqti dambe live ka imaatay Daar Calisow, mataqaanaa maxkamadiisa gabadha Xuseen Oji uu qaba, ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto, naagta xal live soo fadhiisato waay.
Xuseen Oji oo guursaday naag la qabo oo aan weli la furin ayuu guursaday. Ninka naagtan qabo waxaa la dhahaa Cabdikariin Maxamed. Naagta uu qabana waa tanaa, Nuuro Ibraahim Saahin ayaa la Nimca Ibraahim Saahin ayaa la dhahaa. Marka aa idinka dabageeya updatekaas, dad badan ayaan ka hadlay, dadkaasna waa waxaan rabaa inaan idin fasaxo, hadalkana aan ku dheeraanin. Channelkana subscribe noo dhaha, subscribe-ka muhiim ayay noo tahay, iyo like-ta ku dadaala si aan mar walba updatekii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Meeshaan waxaa ka dhacay waa fadeexo. Hore ayay Soomaali waxay u tiri: nin iyo naagtiis heshiisna ma ahan, colaadna ma dagaalna ma ahan. Marka ninkan waxay Nimco ku haysataa ninkeedii Cabdikariin, waxay leedahay sawir ayuu iga qaaday, sawirkaasna wuxuu iigu soo diray WhatsAppka, wuxuu nahay sawir qaawan, anigoo hurdaya ayuu sawir qaawan iga qaaday. Wuxuu yiri haddii aad iswaashid sawirkaas ayaan dhigayaa baraha bulshada, waana ku fadeexadeynayaa. Marka kaba soo qababa, haddii xataa sawir qaawan oo ninkaagii luuqa kuugu soo diro, ma waxaa dhihi lahayd maxkamad ayaan tegayaa, kadibna waa iska furayaa sawir dartiis? Maxkamadda aqbalaysa yaa waaye laba qof oo isqabay oo isdagaalay arrintooda isla markii furin lagu dhameynayo, ayada oo aan xal loo raadinin marka hore? Sababtoo eh maxkamadaha markii la tago dadka hore lagama furo, waxay u baahan tahay waqti. Marka kiiska sidaas ayuu u saabsan yahay, doodina way socotaa. Wiilkiina waxaa la filayaa inuu yimaado maxkamadda Daahir Calasow oo meesha ka hadlo wixii jirana uu sheego. Arrinkaasna waa idin soo gudbinaa. Marka haddana ilaa arka dadkii Soomaaliyeed waxa ay ka dhaheen kiiskan.
Sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga oo hal nin u keenaa? Midda kale, maxaa live-ka ugu qaadanaysaa? Naagta maa fuushid? Waa xaq bay naagtu u leedahay. Nin xaas ku jirto toddobixi aan gelin oo naagtii baan fuulayn oo live ka qaylinay, Hudaamuun, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun. Maxaa Hudaamuuna? Xaaladii ku dhashay wasay orod gabadha la seexo la bashan. Maxay tahay Hudaamuun ima hambaliyeyn? Toddoba baa ku jirta, haddaba guursatay. Qashin qashin dhalay baa tahay niyow, oo qalbadaadu views baa raadinaysaa. 5000 baa i daawaday, wax bilaa waa 5000 baa daawaday. Anaga hadda maxay haysaa? 3000 oo daawanaya, 3000 oo daawanaya, maxay lacag bayna siinayaan? Isagu niyadiisa wuxuu gelinayaa xoogaa dadkii caanka oo dhan soo duway, Aarka Sanaag, Jabra, gabdhihii caanka oo ka faa'iidayso, live soo gal si 5000 kugu daawato. Haddana waa isku dirtay iskaabulada hadda ku taageeri lahaa, xitaa waa isku diraya iskaabulada, wuu tubaraacaya ka alla. Laakiinse niyow, aniga dad baa igu yidhi guurku waa been. Dad baa igu yidhi guurku waa been oo prank wey, attention baa laga raadinaya iyo views. Su-aal baa ninkan weydiinaya. Xalay Jabra marka uu u tegey oo gameka la ciyaarayay, horta waxaa la yidhi waxaa fashoba ku imanaya ninka ragga ah inuu raganimada xeeri ka dhac baa leedihiin u kaadiyaniyo. Aniga ka dhacay lan hooyadan wasaanugu anu ciddaan caayaya. No, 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 no.
Anu cidna macay, anigu idaacadda runka sheegtaanahay, alxaqiiqa, anu xaqiiqadan sheega. Xuseen Oji shalay toole Jabra wuxuu ku caayayey inuu yahay khaniis, inuu Luusina wasi waayey, in Habi Axmed ka carartay. Baleeg, baleeg, oo usoo cabutumaysa nacladii ku dhasho wase adig ka dhacadda adiga leh. Markuu ku lahaa Jabra khaniis baa tahay, Luusiyadaad u galmoon weyde, waxba kama tartid, gabadha this is Xuseen Oji baa u qoraysa. Waa laga yimi gabar la yidhaahdo Tamiim iyo gabadha la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo, gabadha la Fatuush oo isqaba buu habeen walba live soo fadhiisanay. Haye, haa, ma cunee waa loo cunaa ka sheekee, ma cunee waa loo cunaa ka sheekee. War adduunka sidiisaba waxaa samaysa wixiisa kugu dhacaya, wixii aafashid baa kugu dhacaya, waa nafsiga adduunka.
Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkan usoo hambaliyeyn. Sir badan rabaa inaan idin sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxa waaye la xeebeeyo, la fashiliyo. Waxa waaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxa waaye Xuseen waxa uu ogyahay ma jirto. Waxa waaye ani dadkan usoo hambalyeyn aan ku jiraa. Meesha waxaan rabaa marka horeyso, sida ogtiin maanta muuqaala la wareejinayo. Xali toole waqti dambe live ka imaatay Daar Calisow, mataqaanaa maxkamadiisa gabadha Xuseen Oji uu qaba, ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto, naagta xal live soo fadhiisato waay. Sida wada ogeydeen, naagtaas Xuseen kuma noqonayso xaas, kuma noqonayso marwo, kuma noqonayso naag mustaqbal kuma noqonayso. Go-aanka adaa iskale, laakiin aniga maadaama aad asxaab nahay, naagtaan sida ugu waqsiyaa badan micnaha ka tag. Go-aanka adaa iskale. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaysa si u qaadato. Anaada faryaanaan nahay, TikToka faryaanaan ku nahay. Warqadan qoraalan kusoo qoday shalay, waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay. Dib u fiiri. Waxaan ku dhahay ma hubtaan ku dhahay arrintaa, ma hubtaa arooskan iyo waxaan iyo naagtaa, ma hubtaa, ma xasuustaa? Kadibna waa kuu duceeyey. Dib u fiiri. Dadkan kuma yaqaanaan Xuseen, waxay ku malayaan qayladan iyo waxaan iyo nin xun inaatay ku malayaan, laakiin nolosha caadiga nin wanaagsan, nin fiican, qabiil aan dadku u fiirinin, qof walba Soomaaliya soo dhaweysto, waxawaaye hilibka u baahan tahay ku garab istaagayo inaad tahay, nin gob gob dhashay inaad tahay, dadka ku yaqaanana markhaati waa. Anigana maanta markhaati shariifna markhaati aan kaaga noqona, nin aad u fiican inaad tahay. Social media, meesha social media waa qof walba wuxuu sheegi karaa, qofka xor waa qofka. Xuseen, naagtan xaasku ma noqonayso. Maqlaysaa? Ama igu nac ama igu jeclaaw, adeeg ku taalla. Aniga dadkan aan u digo oo dhan way arkaan. Dadka caanka oo dhan fiirso oo wada guursaday, kuwana u hambaliyey, kuwana uma hambaliyeen, kuwaan u hambaliyeenin kulli waxa waaye waa arrintooda fashilay noqotay. Xuseen, naagtan xaas kuma noqonayso. Naagta xalitood waqti dambe maxkamad Daar Cali soo tagtay oo meeshaasna adiga aad waxa waaye dadkaas ay ku arkaan inaad tahay nin waxa waaye mataqaanaa cadow ugu horeyso oo dadkaas ah oo adiga maaragtay meel meesha aad soo marteen. Naagta inta tagtay dhahday waaye ninkaas waa qabi jiray, ninkaas mataqaanaa saan waaye, mataqaanaa waxa waaye muuqaalo iga duubay. Haddana waxa waaye tii hore mid ka daranaa imaaday, muuqaalaa laiga duubay afkeeda ka tiri. Naagtaas xaas kuma noqonayso, naagtaas marow kuma noqonayso, ayadaa afkeeda ka sheegtay xalinta hore. Ceebtaa kaaga daran waa maxkamadda aabiya iga fasaqay, aabiyaa telefoonka kusoo saara. Waa bahdil kii ugu xumaan waay, kii ugu xumaan waay. War Xuseen, naagtan maxaa ula hadli weyse? Maxaa u dhihi weyse? Ha tegin, maxaa u dhihi weyse? Meeshaan Hawi Daaroodaa joogo oo powerful social media kule, Shiin Culeyaa joogo Daarood ah, dad kalea joogo Daarood ah, ama Isaaqaa joogo oo markay oo hadday rabto inay waraysi dhiibto, kuwaasay waraysi siinaysaa. Telefishinada joogo ee waraysi bixinaysaa, ee leedahay aniga aabey waa kanaa, aabbaha cod laga soo duubaa oo Jigjiga joogo, mataqaana waxa waaye dadkii markhaatiga ahaa walaalaheeda cod laga soo duubaa ama ayagaa la waraysanaa inay gabadhan tahay marwo oo waxa waaye ninka laga furay 5 bilood ka horna ay kala tageen, annagana aan gacanta Xuseenna aan siinay, sooridina Xuseen aan ka qaadan, aan ku meherinay. Kiiska meesha ku xiran yahay. Laakiin inay maxkamad Daar soo tagto adigay gurnimo iyo sharaf xumo iyo mataqaanaa iyo bahdilnimo ku tahay. Xuseenow, naagtan naagay saaxiib la tahay Natasha la lahaa, waxa waye Daar Cusub maxkamadiisay joogtaa. Waxa waaye Sacad wareer ayaan la waay. Naagtaas waa naag halis ah waay, dad badan ay kala geyso Maraykanka waa laga yaqaanaa. Ani waa idiin sheegay, meel kasta ii jooga aniga oo wax guray iyo saaxiibkay Daar Calisow oo 20 sano isku sax wax ku cun oo saaxiib lilah ah oo aad isku jeclaa, naagta kala geysa waay. Aad aragto waxay social media isku sameynayeen, naagtaasaa ka dambayso. Naagtan Xuseenow, naagtaasay ku xiran tahay.
Sir badanna haddayba ka qabatay, mi fahanta adiga? Marka adiga sodonkaaga, ayada aabaheed, walaalaheed, naagtaasaaba haysabo. Macnaha waxa waaye, adiga xaniyahan ah hadda inta lagu qabta lagu gilgiloyaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa, naagtan ka tag. Waqti fiicanaa haysataa, jaanis fiicanaa haysataa. Naagtan ayadoo aroos ah oo toddobada kasoo bixinbo xalitoola hadday maxkamadda soo qortay, ay dhahday ninkaas saan waaye iyo muuqaal iga duubay iyo waxa waaye saasuu dhahay iyo haddayba sheekadaas la imaada ayadoo toddobada ka bixin, Xuseenoo, tan mid ka daranaa kugu dhacayso. Adoo sii jeeda muuqaal lagaa duuba, wallahi. Haddana intaa ayada la joogto, buumo ku seexo, buumo ku seexo. Aniga dadku waa kala aqaana, Xuseen. Naagtan waa danger waay, wallaahi billahi tallahi. Naagtan naag fiican maaha. Aniga xumaana iga qaadan, Xuseenow. Nin saaxiibkii aad tahay, wanaagaan kula jeclahay. Waa ogtahay dhowr mar waa ku hiiliyey markii oo BBC meel walba lagugu fadeexeynayay, nin xun lagaa dhigay, dad ku hiiliyaan kamid ah. Haddana waa ku garab taaganahay, garabkaagaan nahay. Nin wanaagsanaa tahay, Soomaali badanaa ku taageersan, Daarood badanaa ku taageersan, Hawiye badanaa ku jecel oo kaftankaaga dhan inay kaftan tahay u maleeyo. Naagtan ka fogow, naagtan ka dheeraaw. Naaga waa buuxan, Xuseen, naag ma weynaysa. Wallaahi bilaa tila waa lagu qayli, waa lagu tashtay. Naagta xalitoola toddobada ayadoon ka bixinba arooskeeda hore la keenay ay maxkamadda soo fadhiisatay. Naagtan waxay soo wada iyo webigiyaa weyn waay. Waa kaaga dega, maadaama aniga aan adduun soo joogay, aan wax badanna soo arkay, arrintaa waa kaaga dega, Xuseenow. Ka joog. Haddana maanta waxaan ku dhahay cadowgaada dhan waa kaasa, arooskaasay wadwadayaan. Naagta waa la qabaa, Xuseen naaga la qabo aroosay, Xuseen naaga la qabo aroosay. Waxaas dhan ayadaa ku keentay. Haddaysan lifeka xali tegi lahayn, ay hadli lahayn, ay Daaroodka Shiino Cule ay dad kale waraysii lahayd, arrinta si kale ay noqon lahayd. Marka waxa waaye, waa naagtan ka dheeraa, ha u dhawaanin. Aniga taladeeda waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.